Inkasta oo guulo waaweyn ay Somaliland ka soo hoyisay miisaska caalamka, adduunkuna si weyn uga faalloonayo aqoonsiga Somaliland mar kale ay heshay, dalal badan oo dunidina ay xilligan si weyn uga faalloonayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid saaxiibtinimoba la yeeshaan. Guulahaasi isbarkana si weyn loogu ammaanay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddana waxa uu wajahayaa duruufo siyaasadeed iyo kuwo bulsho isbiirsaday, kuwaasi oo u baahan hoggaan feejigan iyo wadatashi qaran. Caqabadaha hortiisa yaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka mid ah xaaladda abaareed. Abaarta soo noqnoqotay ayaa si weyn u saamaysay nolosha dadka reer miyiga ah iyo xoolo dhaqatada. Biyola'aanta, daaqla'aanta iyo barakaca ayaa kordhay, taasoo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe muddo dheer ah oo ka hortaga. Dagaal beeleedka ka socda galbeedka Somaliland. Colaadaha beelaha ee ka aloosan deegaanada galbeedku waxay wiiqayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Xukuumaddu waxay u baahan tahay inay xoojiso doorka nabadaynta iyo dhexdhexaadinta si loo helo xasilooni waarta. Qiimaha maciishadda oo sare u kacay iyo sixir bararka ayaa culays weyn oo dhaqaale saaraya shacabka. Tani waxay dalbanaysaa siyaasad dhaqaale oo wax ku ool ah, korna loogu qaadayo wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale la socodka suuqyada. Isbeddel degdeg ah oo dhanka maciishadda ah waa mid loo baahan yahay, maadaama sixir bararku meeshii ugu sarraysay uu marayo Somaliland gudaheeda. Khilaafka doorashooyinka. Murannada la xidhiidha doorashooyinka iyo jalwadkoodu waxay abuureen kala aragti duwanaansho siyaasadeed, maadaama oo dhowaan si rasmiya guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ugu dhawaaqeen inay muddo kordhin dalbanayaan 10 bilooda. Taasi waxay keentay in khilaaf weyn ay abuurto daneeyayaasha siyaasadda iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo ugu horreeya xisbiga Kah ayaa si weyn uga saluugsan oo diidan doorashada muddo kordhinta lagu samaynayo. Wadatashi iyo hufnaan doorasho ayaa lagama maarmaan u ah ilaalinta kalsoonida dadweynaha, maadaama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marar badan warbaahinta iyo shacabkaba u sheegay inaanu aqbali doonin muddo kordhin. Doorashada soo socota oo dib u dhacdaa waxay saameyn weyn ku keenaysaa kalsoonidii ay shacabku ku qabeen, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin iyo dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasaddu. Colaadda dalalka shisheeye uga imanaya Somaliland. Tan iyo 26-ka bishii Disembar 2025, markii si rasmiya loo aqoonsaday Somaliland ee ay dowladda Israa'iil qalinka ugu duugtay markii labaad aqoonsi ay siisay Somaliland, xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo saameynta colaadaha gobolka ayaa iyaguna culays ku haya xukuumadda Somaliland. Siyaasad dibadeed oo dheeli tiran ayaa muhiim u ah ilaalinta danaha qaranka, maadaama Somaliland markan ay wajahayso culays dhanka diblomaasiyadda ah, dalal badan oo kuwa caalamka muslimka u badanna ay culays ku saarayaan sidii ay Somaliland u curyaamin lahaayeen, dagaal dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulshana ay ku soo qaadi lahaayeen. Sidaan hore u sheegnay, dhanka diblomaasiyadda waxaa si weyn loogu ammaanay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddana taasi kama fududaynayso caqabadaha gudaha ka jira. Caqabadahan isbiirsaday waxay u baahan yihiin hoggaan leh aragti fog, dulqaad iyo midayn qaran. Sida uu wajahayo arrimahan ayaa go'aamin doona jihada mustaqbalka siyaasadeed iyo midka horumarineed ee dalkani uu yeelanayo. Ku xidhnow Warrame Miidiya.